السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Walaalayaal, Allah subxaanahu watacaala mar kasta wuxuu ina siinayaa wakhti iyo jaanis aynu isaga dib ugu xasuusano jala sha'nuhu. Ilaah subxana watacala wuxuu leeyahay: ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم. Ha noqonin sida kuwii Ilaah ilooba subxaanahu watacaala. Dambi walba ood ku dhacdo, Allah dib u noqo subxaanahu watacaala. Qisadan yar ila dhegeyso. Waa wiil dhalinyaro ah. Waxa uu leeyahay: waxaan ahaa wiil caadaysta dhammaan mukhadiraadka, daroogada iyo waxa la caba iyo waxa la qiijiyay iyo waxa la isku mudo oo dhanba. Wuxuu leeyahay: aniga iyo saaxiibka ayaa maalin maalmaha ka mid a waddan kale aanu u safarnay si aanu faaxishadii iyo xumaantii aanu usoo samayno. Markaanu meeshii tagnay ayaan habeen habeenada ka mid a, annaga oo kasoo baxnay meel night club ah oo markaasi jidka marayna, ayaa saaxiibkay wuxuu bilaabay, isagoo markaasi aad iyo aad u daroogaysan, in uu qufaco oo u qufaco oo u qufaco oo markaasi uu dhiig u tufo. Si uu dhiiggii u tufayey ayaa wuxuu yiri markii taxi qaadanay, waan soo raacnay xogaha hoteelkii aanu magaalada ka deganin baan nimid. Muddadii markaan joognay, isna uu dhiiggii wado, ayaan subaxdii waxaan geeyey meel yaroo ii dhow. Kadibna xogaha dawayar baa la siiyey, isla tiirkii baanu soo bedelanay, wadankii baan kusoo noqonay buu leeyahay. Wuxuu leeyahay maalmaha iyaga ah waa Shacbaan baa dhammaanaya buu leeyahay, Ramadaanna markaa uuna soo qaabilayaa buu leeyahay. Markaan wadankii dib ugu soo noqonay ayaa wiilkii marka wuxuu aaday meelihii bukaan socodka ah, ayaa wuxuu bilaabay in ayar lagu dawooyo. Laakiin maalin kasta xaaladiisu way kasii daraysaa buu yiri saaxiibkay. Maalin kasta wuu sii xumaanayaa buu yiri saaxiibkay. Dhiig ayuu matagayaa, wuu sii baaba'ayaa. Maalin maalmaha ka mid ayaan soo booqday iyadoo meeshii buuqii oohini qayle ay ka taagan tahay, oo liigu leeyahay saaxiibka waa uu dhintay, waa uu geeriyooday. Waxaan ka xumahay buu yiri, markaa uu geeriyoonayay Ramadaan taariikh 4 ayuu marayay buu yiri. Shacbaan ayaan ku dhex jirnay hawsha iyada ah. Walaalkayga qaaliga ah, walaashayda qaaliga ah, Ilaah subxaanahu watacaala ma waxaad doonaysaa inaad la kulanto adiga oo xumaan ku dhex jira? Tub oo Ilaahay u toobadkeen qabla fawaati alaawaan, intaysan goori goor tahay, intaysan kaa hoos bixin, intaan lagu qabanin, intaysan kaa xumaanin. Ilaah subxana watacaala u toobadkeen, gaar ahaan bisha Ramadaan ee na soo haysa kulligeen. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakatu.